Tahay 13-ka bisha afraad 2025. Halkan waxaan ku magacawnay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May. Waxaan idinka rajeynayaa in aad hawshaa ballaadhan si wadaniyad iyo xilkasnimo ka muuqato u gudan doontaan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane ayaa maanta si rasmiya waxa ugu dhawaaqay guddida qabaqaabada xuska 18-ka May oo sanadkii 34aad si toosa looga xusi doono dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha oo xafiiskiisa kulan warbaahineedkani ku qabtay ayaa waxa
Waxaan halkan ku magacaabayaa guddiga qabanqaabada 18-ka May ee 2025-ka. Guddigaasi wuxuu noo diyaarin doonaa, haddii Alla yidhaahdo, qabanqaabadii iyo diyaargarowgii iyo siday xafladdaasi u noqon lahayd xaflad aada u qiimo badan. Sidaa darteed, mudanayaal, aniga oo ka duulaya ahmiyadda ay leedahay xuska maalinta qaran ee 18-ka May, taas oo qaranka sanadkan si weyn looga xusi doono, waxaan idiin magacaabay laga bilaabo taariikhda qoraalkan soo baxay in aada noqotaan guddiga qabanqaabada iyo isku dubaridka gobolka Saaxil ee xuska sanad guurada 34aad ee 18-ka May sanadkan 2025. Sidaa daraaddeed, waxaan idinka rajaynayaa inaad hawshaa ballaadhan si wadaniyad iyo xilkasnimo ku jirto aada u gudan doontiin, haddii Alla yidhaahdo. Magacaabidda guddiga: Maxamuud Hindi Aadan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiye. Lambar 2, Ibraahim Digaale Maxamed, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil, guddoomiye ku-xigeen. Lambar 3, Nuux Maxamed Saleebaan, xoghayaha fulinta gobolka Saaxil, xoghayn. Lambar 4, Farxaan Maxamed Xasan, isku duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska, xubin. Lambar 5, Cali Siciid Saleebaan, maareeye xigeenka dekedda, xubin. 6, Maxamed Saleebaan Muuse, xoghayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, xubin. 7, Cabdirasaaq Cabdulaahi Guuleed, xoghayaha dowladda hoose Sheekh, xubin. 8, Cabdisalaam Xariir Sheekh Cismaan, guduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, xubin. Lambar 9, Mawliid Cabdulaahi Iid, agaasimaha madaxtooyada Berbera, xubin. 10, Caynaansha Maxamed Caydiid, isku duwaha dibudejinta, xubin. 11, Sahre Cartan Jaamac, bulshada rayidka ah, xubin. 12, Khadre Cabdulaahi Cismaan Solnaag, xubin. Lambar 13, Maxamed Ismaaciil Dhimbiil, waa komishineer, xubin weeyaan isaguna. 10-ka xubnood ayaa insha Allahu ayuu ka kooban yahay guddiga qabanqaabada 18-ka May ee sanadkan. Waxaan rajeynayaa, haddii Alla yidhaahdo, berri oo ay bishu tahay 14, 9-ka subaxnimo in kulankeenii u horreeyey, maadaama waqtigu iskurayo, aynu isku nimaadno.
Sanad guurada 18-ka May ayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland sanad walba waxaa looga xusaa si aad u ballaadhan, taasoo ahayd markii dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu guud ahaan ka noqday midnimadii dalka Soomaaliya. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.